Koraan loo buufiyo cirka, cirka, cirka udugiisa anagaa yaabnaa bo.
Fanaan heesaa, habeenna qayilaa, habeenna kaban garaaca. Dadka waxay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan fanaanka markaas wuxuu kaaga dhow yahay balwadda. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Saaxiib, horta waad salaaman tahay, waanad ku mahadsan tahay inaad ii timaado sagootinteeda. Dabcan Muqdisho waa magaalo aan jeclahay, dadkeedana jeclahay, wanaaggeeda, nabaddeeda iyo deganaanshaheeda waan jeclahay. Muqdisho intaan joogay horta salax waa ka dhammaan waayey, mikrofoonka intaan meel ku tiiriyey salax kusoo dhammaaday. In kubad la ciyaaraana horta waxa weeyaan waa wax weyn waaye. Waxaad moodaa sometimes shaqooyinka leenahayna inay nooga wanaagsan tahay iyadu, oo caafimaadkii baa ku jira, wejiyo badan baad baranaysaa, dhalinyaro badan baad baranaysaa. Marka Muqdisho waa ku nastaa marka Ilaahay.
Marka fanaan dadka uu kusoo dhaco, waxaa la isweydiiyaa fanaan heesaa, habeenna qayilaa, habeenna kaban garaaca. Dadka waxay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan fanaanka markaas wuxuu kaaga dhow yahay balwadda. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Niyo horta wayna suurad xumeeyeen mooyaane, saa looma wada xumaa. Qaarkood waa la odhan karaa, laakiinse fanaaniintu dee qaar culamaana waa ku jiraan oo labada dhinacba dee waxa weeyaan diin iyo maadiba labadaba ku jira. Marka yaalana suurad xumeyn balan saa waan ka wanaagsannahay.
Nimcaan, hadda safarkaagii ayaa soo galay. Dadka Muqdisho maxaa ku macsalaameeyey? Dhalinyarada maanta kulankaa soo qaban qaabisay, shirkadda barafuunada ee Waara oo saasoo kale taabagelisay.
Shirkadda Waara horta waan ugu mahad celinaya maanta inay ka qayb qaataan sagootinteeda. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Dhalinyarta reer Muqdisho waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxaan bartay dhalinyar wanaag badan dhex yaallo. Had iyo jeer aalana markaan la joogo waxaan ku taabageliya amaan ku dardaaraa, Muqdisho waa loo soo samray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta meeshaanu taagannahay, maadaama hormuudkii bulshada aynu nahay, badankeen caan baan wada noqonay. Dad dhalinyartii Muqdisho 25% maanta waa waxa weeyaan ka ugu yar bay 100,000 oo qof ku xidhan tahay. Maadaamaynu noqonay indhihii iyo dhegihii bulshada oo dhalinyar badan nagu xidhan tahay, inaynu wanaajino dabciga aynu ku joogno social mediaha iyo sinaynu iskula macaamileyno ayaan ku dadaali lahaa dhalinyartayda.
Waxaan ku leenahay safar wanaagsan, safe journey.
Aad mahadsan saaxiib.
Ugu dambeyn, sharaf iyo karaama Waara haddaa aragta, wasiirkana waa aragtay. Haddaa dhalinyaro nahay, carafta anagaa dhalnaybo, anagaa nala socotaa si dumarka camal manihiyo manalaga xaarartameenin. Garoonkaa la imaadee markii la soo bixiyey Waara waa lasku dagaal rabe. Sharaf iyo karaama, hooyga uduga iyo carafta Waara haddaada ku xirneen, Allah kaa cafiye. Caraf ma u baahan tahay? Waaraan kugu ogahay bes. Koraan loo buufiyo cirka, cirka, cirka udugiisa anagaa yaabnaa bo. Kasoo qaybgalka Waaraan ahaa umalayna meesha in iska keenay. Waxaa sagotin loo sameynaya saaxiibkeen Nimcaan Hilaac. Haddii ahaanna waa loo siiyey Maraykanka. Waxaa yidhi tag Waarana qaado barfuun Waara lamid ah haddaa heleyst soo tijaabiya. Allah kalsooniyaa loo dhiibi maamulaha, kalsooni Allah yaa cisag.
Justa Media, halkan aan ka salaamaa dhammaan asxaabta reer Justa Media iyo team Jidde. Waxaan maanta u joognaa oo goobjoog u nahay sagootinta walaalkeen Nimcaan Xasan Hilaac, fanaan qaran, fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay saaxiib, waa sii sagootinaynaa. Marka Justa Media inaan kasoo muuqdana waa ku faraxsanahay.
Waxaan ku.